Qoladeedii dee waxu fiirsan jirtay dee dagaaladan iyo rabshadahan iyo waxaan ku caqliyeysatay, waanu garanaynay inuu qarxayo. Haddaanay dowladdu ogeyn inuu arrinkaasi qarxayana, markaa waxa weeyaan waddankani bilaa hoggaan weeyaan ayay ka dhigan tahay. Laakiin talaxumada waa in laga xisaabtamaa. Waa la gilgilay qarannimadeennii. Waxaa fani fani oo aada iyo aada loola yaabaa, calankii dadkaa xasuuqay baa Ceel Afweyn maanta laga taagay. Kuwa halkaa ka taagay iyo cidda ka dambaysaba dowladda Somaliland. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dadweynaha reer Somaliland way salaaman yihiin meel kastoo ay joogaan. Talabaad, dadkii dhintay dhinac kastaba ha ahaadaan ama si kastaba ha u dhintaana, iyagana dadkoogii iyo qaranka labadaba waanu ka taxsiyeynayna. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaahdaa alfitnatu ashaddu min alqatl. Fidmadan dilkan keentay baa ka xun dilka naftigiisa. Waxaad moodaysaa habkan aynu loo maamulay khilaafkani waa khilaaf siyaasi ah. Dowladdu way fudaydsatay, si farangaagalena way u maamushay. Waxaa waddanka magaalada Laascaanood ku soo qulqulayay dad hubaysan iyo dad sheeganaya inay hogaamiye dhaqameed yihiin oo garaada yihiin oo siyaasiyiina. Weligeed lama arag shirka halkaa ka soconayay muu ahayn shir dhaqameed, shir siyaasadeed buu ahaa. Argagixisuu taageerayay. Bishii Noofembar markii aanu anaku tagnay dabeeqadeedii ee ururada la sameynayey, dabkaa halkaa ka qarxay wuu heeraabayey, wuu qiiqayey. Qoladeedii dee waxu fiirsan jirtay dee dagaaladan iyo rabshadahan iyo waxaan ku caqliyeysatay. Markaanu sidaa u eegnay waanu garanaynay inuu qarxayo. Horta dab wuxuu qarxay la filayey oo aan laga fiirsan sidii looga hortegi lahaa. Haddaanay dowladdu ogeyn inuu arrinkaasi qarxayana, markaa waxa weeyaan waddankani bilaa hoggaan weeyaan ayay ka dhigan tahay. Ceebteedana iyagaa leh, ma wada saaro dadka, talena laguma wada jiro. Arrinta meesha ka dhacasay xukun baa jira, dowlad baa jirta, hay'ado distooriyaa jira, iyagaa waajibkooda ka gudan lahaa. Tafulintaana ugu muhiimsanaydoo iyadaa laga doonayey inay intaan maaragtay goorgoor ahayn ay ka fekerto. Waxaa halkaa ka dhacayay arrimo aada u badan. Waxaynu maqlinay iyadoo laga hadlayo in ay soo galeen ciidamo hubaysan oo ah kuwii sida gaarka ah Puntland loogu tababaray. Xaggey jireen nimankan? Dowladdiinu meesha way joogtay, xaggey jireen? Ciidankuna xagguu jiray? Markii dambena madaxweynihii muxuu ahaa Siciid Deni ee Puntland ayaa lala hadlayoo wuxuu ka bixiyey raaligelinoo ciidankii isdhiiba baa la yidhoo ciidankiiba isu dhiibeen maaragtay muxuu ahaa gobolka oo dabeetana Puntland baa lagu wareejay. Meeshu makhaayad maaha, waa qaran. Markaad sidaa ugu fiirsato waxaad arkaysaa qaatay way fiicnayd in dadka loo dulqaato. Mar waxaa lala soo galay ciidamo calankii Soomaalida oo la sitaa lala soo galay, hubkii oo la sitaa lala soo galay, waa lagu soo qulqulayay. Intaa dhexdoodii bay ka qaraxday. Halkii ay ku jireen mas-uuliyiintii dowladda ayaa loogu hor tacshiiriyadeeyey. Waxa weeyaan ciidankiibaa kii oo isku diraysa ayaa nin walba kii ag taagnaabaa dagaalmay. Horta fadeexadda halkaa ku jirtaa, in fadeexadaa laga xisaabtamana way wanaagsan tahay. Ninku tiisu way geli kartaa, haa, oo maaragtay way iman kartaa geerida. Innagu nin walba siduu ku baxayo Ilaahay baa qoray, laakiin talaxumada waa in laga xisaabtamaa. Weligeed yaa lahedna dowlad ma noqonano ilaa talaxumada dhacda laga xisaabtamo. Waxaanu leenahay oonu dadweynaha u sheeganaa, waa la gilgilay qarannimadeennii. Waxa meesha laga shubayey ee Sool, Sanaag iyo Cayn, horta Cayntan iyo waxaanoo dhami dee iyo Sool iyo Sanaag waxaan waa Somaliland. Somalilantii baa meesha laga saaray, dowladnimadiyadii baa meesha laga saaray. Somaliland dowladnimadeennii waynu la soo noqonnay, baynu isku raacnay, shirkii Burcaynu ku qabannay, axdi qarameed baynu ka yeelanay. Dee waxa weeyaan haddaan xeerba ina qaban oo nin walba maalin ma iminkaa la dhashay ninkan garaadka sheeganaya muxuu aha la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali, dee shalay muu dhalay, waa nin weyn. Wuxuu ku hadlay afkuu ku hadlayay afkii garaadada mu ahayn, reeruu caayayey. Naga baxay, naga maxaa lagaaga baxaya? Ahdi baa meesha keenay. Ciidankani ciidan qaran buu ahaa. Nabadgelyada Laascaanoodna iyo kala dambayntana haddaanay qarannimadu soo celin, cid soo celin kari lahayd ma jirto. Maantana tii bay u baahan tahay. Sool tan aad ka hadlaysaa iyadaa dowladnimada u baahan. Gidaar walba dowlad ma jirin, maamul dhexe ma jirin, boliis ma jirin, kuwii dadka laayaa makhaadaha fadhiya, horumar ma jirin. Annagu markaanu nimid aad baanu u yaabnay.
Horumarkeedii haddana hoostay ka hiiraabasayo. Dowladduna waxay ku guulaysan weyday dadkii burburinayey ee cadowga Somaliland ahaa ee kii ugu dambeeyey Hadraawi, marxuumkii ugu dambeeyey, naxariis jannaha lase, shahiid buu ahaaye, ee salaadii cishaay ka soo baxay ee masjidka kolkuu ka soo baxay lagu toogtay. Dadka waxaa fulinayay yay dilayeen, waar yay ahaayeen, waa la garanaya, argagixisay ahaayeen. Marka waxa weeyaan garaadaduna nimankii fatweeyey in dadka Somaliland la socda maxaa hayday ee la laayo iyo kay ahaayeen. Iminka iyagoo argagixisaday taageerayeen. An waxaan u qabaa inay garaadadu argagixisan yihiin, garaajaa oo la qabto, iminkana maxkamad la keeno laguna caddeeyo. Bulshada caalamkuna way la socotaa. Somalilandna waa in ay caddaysaa in dagaalka halkaa ka dhacay uu yahay dagaal argagixisada iyo dhex mariyey dadkii kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ilbaxnimada ilaalinayay. Dowladda Somaliland taasaa laga doonaya. Waxaa fani fani oo aada iyo aada loola yaabaa arrintii dadkii calanka ka taagayey, muxuu ahayd, Ceel Afweyn. Anu waan arkay halkii dadka lagu laayay, Kali Sheikh baa lagu laayay, waan arkay. 18 kilomitr bay ka xigtaa xagga Ceergaaba ka xigtaa, maxaa ahayd, Kal Sheikh. Jeex jeex baa baabuurkii iska rogadee lagu soo qaaday iyo kuwii toogan iyo barbar socda ayaa dadkii oo baabuurkii lagu rogayo jeexjeexa si ciidan garbida loogu qardumiyo ayaa rasaasta la mariyey. Weligeed taariikhdan bay u dhicin sidii halkaa dadka loogu xasuuqay hab noocaasi. Kuwii kaloo dhan waa la isku xidhxidhayay. Waxayna xasuusinaysaa taas calankii dadkaa xasuuqay baa Ceel Afweyn maanta laga taagay oo dadkii ku agoomoobay ee dadka ogay jeclaayeen ku waayey ee gardarrada lagu laayey ee weliba la qabiil soocay, kuwa halkaa ka taagay iyo cidda ka dambaysaba dowladda Somaliland waa inay dibadda soo dhigtaa, ama dibad ha joogaan ama gudaha ku jiraan. Taasina waa mid dowladda u taalla. Ceel Afweyn marmar way dhibaato badan tahay, waayahay, laakiin waa dhibaato Somaliland leedahay dee waa dadkeegii. Annagu markaa waxaanu ku adkaynaynaa maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed in dadkaas si toosa iyaga loo galo oo arrintaa la baadho oo la galo. Waxaananu ku soo khatimanaa hadalka iyaga: war meeshan dowlad baynu noqonnay, dowladdan aynu noqonnay waxa weeyaan waynu wada leenahay. Dunqurka iyo darxumadaba in laga ilaaliyo in meesha doonayna. Bulshada caalamku Somaliland bay u aqoonsan tahay. Sool anuu Sanaag iyo dee Sanaag iskaba daa, waxba Samaal kama taagna. Caynna dee waa Caynabo, iyana waa Somaliland. Arrinta kale iyana aada iyo aada loola yaabo waxaa ka mid ah warbaahintii dowladda rasmiga ahayd unbaa afka xidhatay. Dowladdu wasiirkeedii iyo muxuu ahaa wasaaraddeedii warfaafinta iyo qalabkeedii iyo dadkeegii iyo shaqaalaheedii baa meesha marayay. Juuqba waa laga waayey, afhayeennaa la waayey. Hay-adaha dowladda mid walba, ciidanka booliiska iyo militarigu labadaba, ciidanka qaranku labaduba inay yeeshaan weeyaan af oo maalin ummadda lala socodsiiyo. Ya waxa ka dheeraysay tii beenta ahayd ee ka baxasay muxuaha baraha bulshada ayaa ka dheeraysay tii dowladda. Waxaa qoladii mas-uuliyiinta ahayd ee gobolka u dhalatayna, hadday baarlamaanka guddoomiye ahaan lahayd iyo hadday cid kale ahaan lahayd iyo hadday guurti ahaan lahayd, intuba juuq may odhan. Maca xataa macaaridka kuwii sheegin, xataa ururada kuwii ahaa juuq lagama maqal. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Asukuutu calaamatu rida." Hadduu qofku ka aamuso wuxuu arkayo, uu ka aamuso, waxay ka dhigan tahay uu ogol yahay. Habarashaduna ma wanaagsana. Ilaa waxa weya dowladnimadu ma taqaan habarashada. Meeshan dagaal qabiil kama dhacayo, reer hebeltaa afka lala dhacayay, dad baa la caayayay, beelaa la caayayay si gaara. Waxaanu leenahay qoladaa dhaqanka sheeganasana waanu ka xisaabtami doonaa arrinkaa. Dhaqan ahaan baanu xataa ka xisaabtami. Iminka dee dhaqan ahaan mayuu hadlayn, waayo nin dhaqanoo ka hadlayo, nabadgelyo ku hadlaya oo ummadda isugu yeedhiyo, dadkao dhan u wada garaado, dadkao dhan u wada ugaaso, oo dadka u wada suldaano ayaa la arki jiray. Nimankani wixii ay ku hadlayeen iyagana way taallaa, waa taariikh. Weliba iminka berigii hore hebel baa yidhi baa la odhan jiray, iminka maqal iyo muuqaal baa duuban. Waxaanu kusoo khatimanaa: Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha dhacaanu leenahay. Diyaarna waxaanu nahay inaanu difaacno jiritaankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.